Wasiirada maamul goboleedada, maayarada maamul goboleedada, madaxda hay'adda iyo madaxda jaamacadaha, dhammaan marti sharafta kale ee shirkan iyaguna ka soo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in maanta halkan ay maayaradii maamul goboleedyadoo dhan fadhiyaan si barakacyaasha howlahooda aynu meel u soo saarno. Runtii anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, gaar ahaan magaca wasaaradda howlaha guud, dibadhiska iyo guriyeenta, howl culus ayay gobolka Banaadir iyo gobollada dalkuba ka wadaan barakacyaasha hawshaasi. Wasaaradda howlaha guudna waxay ka tahay qaybaha ugu waaweyn. Runtii mas'uuliyadda na wada saaran waxa weeye dadkeenna dalka ku nool ma odhan karno waa barakcayaal. Dalkoodii bay ku nool yihiin, dalkoodii bay joogaan, laakiin noloshii inay wax ka beddelaan maadaamay meel ka soo guureen oo meel kale u soo guureen, duruuftuna keentay, waa wax badan in laga qabto taas. Waxaan wadnaa oo annaguna aanu ku tala jirnaa, aan doonaya runtii inaan jaaniskan uga faa'iideeyo, maadaama maayaradii maamul goboleedyaduna joogaan, gobolkii Banaadirna aanu dee kuba shaqayno oo aanu joogno, in mas'uuliyadda iyo waajibaadka xilka saaran wasaaradda howlaha guud, dibadhiska iyo guryeenta uu yahay in ummadda danyartii ay hesho guryo jaban oo inta loo dhiso ay waxaan lacag ku fadhiyin sidaa u badan lagu siiyo, si ay qof kastoo Soomaaliya uu u helo hoy uu ku noolaado mustaqbalkiisa isagii ubadkiisa. Runtii waanu wadnaa hawshaa siyaasadda, waa ku dhex jirnaa, waana gacmahaanaan ku haynaa. Runtii aniga iyo wafdi aan wato ayaa tegi doona dalal ka mida dibadda insha Allah muddo dhow. Waxaanan istaarayna waxa weeyaan ama aanu ka shaqayn doonaa hawshaas in ummadda danyartaa ama barakacyaal ha noqdaan ama dad kale ha noqdaane siday u heli lahaayeen guryo jaban oo raqiis ah oo qof kastoo Soomaaliya uu awood u yeesho inuu aqal deganaado, noloshiisa uu ku satalgarayo isagii ubadkiisa. Runtii waan ku faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo, maayarada gobolladoo dhan joogaan. Intaa iyo in ka fiican ayaa laynaga rajaynaya, laynaga sugayaa. Maanta ummaddeennu barakacyaasha ah siday waxay ku nool yihiin, khaasatan anugu waxaan arkay magaalada Muqdisho, runtii waa wax aad looga xumaado. Waxaan jeclaysan lahaa in quluubteennu isu soo jeedsato oo hadafka iyo dadnimada iyo insaannimadu waxayna farayaan iyo qarannimaduba iyo kitaabka waxaynu marnaba kulligeen inaynu dariiqaa wada qaadno, intaynu isku dayno wax allaala wixii kale oo dhan, sidaan dadkeenna danyartaa iyo dadkeenna iyo carruurteenna iyo maatideenna iyo haweenkeenna intaba aynu uga dhigi lahayn dad nolosha caalamka la qabsada oo ma garanaysayay nololaha ay ummadaha kale ku nool yihiin kuwa inala jaarka xitaa inaan gaadhsiino. Haddaynaan taa samayn, mas'uuliyadda kulligeen aan sheeganaynaa waa waxba kama jiraan. Ilaahay hortiisana waa laynagula xisaabtamayaa oo kitaab baa qof kasta oo mas'uuli gacanta saara. Kitaabka marka gacanta la saaraya waxaad mooddaa Soomaalidu inaanu dhibba ku haynin, laakiin ciqaabta Soomaalida haystaan waxaan u saarayaa waa qof kasta oo kitaab gacan saara, wuxuu kitaabka gacanta u saaray haddaanu fulin, if iyo aakhiraba Ilaahay wuu ku cadaabaya. Runtii waxaan jeclaan lahaa in laga faa'iidaysto oo mashruucan runtii ay gobolka Banaadir aad baan u soo ugu hambalyaynayaa oo aan u soo dhawaynayaa howlaha culus ee hayaan, maadaama magaaladii magaalo madaxdii dalka ay dee barakacayaasha ugu badanna joogaan, in howlahan la qabto, runtiina laga faa'iidaysto workshopkan la qabanayo iyo presentationka la soo jeedinayo, si hanaanka ay wuxu socdaan qof kastiba uu fahmo. Runtii in qof kasta oo meeshan fadhiya Maksabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.